Soo dhawaada asxaabteyda, waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha iyo saadaasha caawa kulamada waaweyn sida Real Madrid, Liverpool, PSG, Bayern Munich, Juventus, Arsenal. Kulamadaasi ayaan ka hadlaynaa oo saadaashooda markaasi iyo kooxa sida ay u kala awood badan yihiin oo u kala badin karaan ayaanu ka hadlaynaa. Laakiin haddii pagekeena aan follow ku ahayn, nasoo follow garay, TikTokna sidoo kale nasoo follow garay. Markan haddii aynu ka hormarno kulanka Arsenal ay la ciyaareyso kooxda Slavia Praga lagu magacaabo, Arsenal kulankan wuxuu u yahay kulan muhiim u ah, maadaama sanadkan Arsenal looga baqayo koob kasta ay ciyaareyso inay qaadi karto. Sababtu waxaa waaye ciyaartooydeedii oo aada markaas isla jaan qaaday iyo macalinkoodii isfaham badan ayaa ka jira. In xitaa gool laga dhaliyo ayaa aada u adkaatay kooxda Arsenal. Marka kooxda la ciyaarayana waa koox aada u yar marka loo fiiriyo Arsenal awoodeedii iyo championka heerarka ay ka joogto. Inkastoo weligeed aysan ku guuleysan koobkan, haddana waa koox awood muuqata leh. Marka Arsenal 3-0 ayay ku adkaanaysaa, waa saadaasheene. Kulanka kale ee Real Madrid iyo Liverpool, Real waa away oo guriga Liverpool ayaa la joogaa. Liverpool way ka taallaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka Realna koox hogaanka La Ligaha hogaamineysa oo championkana wax badan ka taqaano waa, inkastoo Liverpool laftigeeda championka aada ugu wanaagsanta, haddana Real Madrid ayaa badanaysa. Shantii kulan ee ugu dambeysay ay is arkeen labadan kooxood, afar kulan oo isku xigtaa waxaa badisay kooxda Real Madrid, halka hal kulanna Liverpool ay badisay. PSG Bayern Munich ayaan aadaynaa. Marka saadaashaas haddii aan qiimeyno oo Real Madrid iyo Liverpool, Real 2-1 ayay ku adkaanaysaa. PSG iyo Bayern Munich, Bayern Munich ayaa away ah, homeka PSG ayaa lagu ciyaarayaa. Shantii kulan ugu dambeysay is arkeen, PSG ayaa adkaatay afar kulan, halna waxaa adkaatay, aan iraahde Bayern Munich ayaa afar kulan adkaatay, PSG hal kulan ayaa adkaatay. Marka awooddii hore laga soo tag, hadda PSG ayaa haysata Yurub. Marka si loo fiiriyo, PSG 3-1 ayay markaa ku adkaanaysaa. Juventusna waxay la ciyaareysaa Sporting oo Bortuqiiska ka dhisan, 2-1 Sporting ayaa ku adkaanaysa, maadaama Sporting kaalinta labaad horyaalka Bortuqiiska ku jirta, Juventus lixaad ay ku jirtaa Serie A-da dalka Talyaaniga. Marka saadaasha waa sida aniga aan qabo, adigana aragtidaada comment nagula wadaag. Waa mahadsanta.